War degdeg ah: Madaxweynaha Mareykanka ayaa markii ugu horeysay ka fakaraya weerar dhinaca dhulka inuu ku qaado Iiraan. Iiraanna waxa ay qorsheynaysaa in ay soo dhoweyso weerarada Mareykanka dhinaca dhulka ah. Yaa khasaaro ku badnaan doona? Mareykanka ma u fududaan doontaa weerar dhinaca dhulka ah? Haamihii shidaalka Imaaraadka Carabtana gantaallo ayay ku dhufteen Iiraaniyiintu saacadihii lasoo dhaafay. Khasaaraha baaxadda leh intuu la egyahay intaasi in ka badan ayaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, inaan gaarna malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka fakarayaa markiisii ugu horreysay isku day ciidan military inuu ku qabsado baqaar keed shidaal ah oo Iiraan leedahay, kaa oo ku yaala jasiiradda Iiraan. Waxa uu sheegayaa Mareykanka in ay daneynayaan baqaarkaas inay gacanta ku dhigaan, maadaama uu keed shidaal u yahay Iiraaniyiintu, iyadoo tilaabadan ay noqonaysa mid cawaaqib weyn ka dhalan karta. Haddana Trump waxaa lagula talinayaa inuu ciidamada Mareykanka uusan ku halligin dagaal dhinaca dhulka ah oo lagu qaado jasiiradda Iiraan. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe waxa ay sheegayaan in Iiraan aanan lagu qaadi karin dhinaca dagaal dhinaca dhulka ah 90% sabab la xiriirta jasiiraddaas in ay leedahay qeybo buuraley ah, sidoo kale Iiraanna ay tahay meelo buuro ku teedsan. Mareykanka haddii tilaabadan uu qaado waxay noqon doontaa guuldaradii ugu xumeeday oo kasoo gaarta weerarada Bariga Dhexe. Sidaas waxaa qaba khubarada falanqeeya arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe. Madaxweyne Trump ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu markii ugu horreysay ka fakarayo isku day ay ciidanka Mareykanka ay ku qabsan karaan amba ku qabsanayaanba baqaar keed shidaal u ah Iiraan, kaasi oo ku yaala jasiiradda Iiraan ee Kharkan, iyadoo tallaabadan oo Mareykanka uu sheegayo waxay falanqeeyaashii leeyihiin caqabad ayay ku noqon kartaa, taas oo noqon karto mid Mareykanka uu ka dhaxlo ciidankiisana lagu baabi'i karo, sababo la xiriira 90% Iiraan in halkaas aan lagu weerari karin, iyadoo dhulkaas uu yahay mid buuraleeya. Jasiiradda waxaa kasoo horeeya dhulal badan oo buuraa, Mareykankana uma suurtageli karto. Trump waxa uu sheegayaa in go-aankan uu qaadanayo, laakiin la taliyaashiisa ay maalmihii u dambeysay ay kula talinayeen inuu ka fakaro tallaabadan amba uu ka fiirsado weerar dhinaca dhulka ee lagu qaado Iiraan. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa dar alla iskaga jahwareersan sababa la xiriira dagaalka bilowday ee u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca, iyadoo dhinacyada khasaaro waaweyn ay soo kala gaareen. Israa'iil khasaarihii ugu badnaa dagaalka iyada ayuu kasoo gaara, Mareykankana waa la mid. Saldhigyadiisa ku yaalla Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale guud ahaan wadamada Khaliijka ayaa dhulka lala simay. Wararka kale ayaa waxa ay sheegayaan in Imaaraadka Carabta la duqeeyey, gaar ahaan goob keed shidaal aheyd. Haamihii shidaalka ee Imaaraadka Carabtana baaba ayaa loo daaray 24kii saacayna kasoo gudubnay. Saaka ayaana ugu dambeysay in gantaallo culus lagu garaacay goobaha keedka shidaalka, waxaana gubta goobo badan oo shidaalka lagu keedinayay, haba ugu badnaatay dhinaca degadda. Waxaa la sheegayaa in Imaaraadka gantaaladii ku dhacayay, sidoo kale diyaaradaha nuuca aan duuliyaha lahayn inay beegsadeen goobaha ama shidaala. Gantaaladan ayaana ka yimid dhinaca Iiraan. Imaaraadka ayaa ku andacoonaya dagaalka in la joojiyo, hase yeeshee Iiraan hore ayay u diiday inay dagaalka joojiso. Abu Dhabi sidoo kale gantaallo culus ayaa lagu garaacay. Mareykanka waxau ugu baxay heshiiska Imaaraadka Carabta amba gaar ahaan wadamada laisku yidhaahda Khaliijka inuu difaaco, sabab la xiriirta inuu asagaba qaato bilaahi taagan yahay, maadaama dagaalka uu noqday si uusan u maleyneynin amba si uusan filanaynin ayuu isku bedelay dagaalka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka oo isku dhinaca. Hadda Mareykanka wuxuu ka fakarayaa inuu ciidan dhulka ah qaado, sidoo kale Mareykanka wuxuu ka fakarayaa dagaalka qaabkii uu ugu bixi lahaa. Israa'iilna waxay raadinaysaa waddo gebi ahaan dagaalka lagu soo afjari karo, iyadoo Israa'iil ay sheegtay inaysan haysan gantaalada difaaca gantaalada kale. Waxay sheegeen Israa'iiliyiintu ma haystaan nidaam difaacyada ka hortagi kara gantaalada ka imaanaya dhinaca Iiraan, kuwaas oo si toosa ugu soo dhici kara gudaha Tel Aviv. Tan iyo xalay dhulalka hoostiisa ayay ku jireen mas-uuliyiinta ugu sarreysa Israa'iiliyiintu, gantaaladana way ku hubeynayeen sidii roobkii oo kalaa. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa iska jaha wareersan. Mareykankana Waxuuba qorsheynayo dagaal dhinaca dhulka jasiirad inuu ku qaado, waase lagala taliyey Trump, waxaana loo sheegay arrintaas in aysan fududeen. Hase yeeshee sawirro lasoo bandhigay ayaa muujinaya isagoo la jooga ciidamada gaarka ee Mareykanka. Ma fududaan doonto in Mareykanka ee dagaal dhinaca dhulka ay qaadaan, falanqeeyaashana way diideen arrinkaas suurtagalnimada ah. Laakiin maxaa dhici kara haddii Donald Trump oo ah nin madax adag uu isku dayo inuu dagaal dhinaca dhulka qaado? Falanqeeyaashu waxay leeyihiin inta ugu badan Mareykanka ayaa laga guuleysan doonaa sababo la xiriirta dhulka inuu yahay mid buuraley ah, ciidanka inaysan kala garanaynin, inaysan haysan qorsho cad ay ku dagaalami karaan. Xaaladahaas oo isbiirsada darteedna waxay sababi karaan Iiraan inay guuleysan karto, Mareykankana uu guuldareysan karo haddii dagaal dhinaca dhulka uu yimaado. Wadamadii Carabta uu isku haleynayo Mareykankana waxay u sheegeen inaysan dagaal dhinaca dhulka aysan qaadi karin sabab la xiriirta dhulku inuu yahay mid buuraley, hub ku filan aysanaysan. Carabtiina hadda waxay arkaysaaba in Mareykanka uu ugu baxay heshiiskii uu la galay. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodob wareedkeena. Saaxiib yaal, sheer garey muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer. Nabadgelyo.